Wuxuu ka dhacay kulanka xarunta hobolada fanka ee Waaberi ee magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaana muddo dheer ka tirsanaa kooxdaasi, iyadoona kulanka ducada ay kasoo qayb galeen fanaaniin, abwaano iyo madax dowladda federaalka ah oo uu horkacayay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ugu horeyntii madasha ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed, iyo maareeyaha tiyaatarka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Ma'da.
Ma cabiri karo runtii geerida abwaankeenna qaaliga ah, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub, xanuunka inagu reebtay, gaar ahaan aniga iyo xafiiskayga warfaafinta. Ma cabiri karno runtii yani siduu noogu dhowaa, sidaan uga warqabnay. Anigana gaar ahaan geerida abwaanka runtii si gaara ii taabanaysaa, sababtoo ah waxaan ahaa koolladii isku haysay isaga iyo madaxtooyada. Waxaan ahaa qofka mar walba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalinkii la doortay oo xafiiska uu la wareego uu kala dardaarmay oo u dhexeeyey xafiiska iyo isaga. Dhowr bilood ka hor ay igu dambaysay maalinkii aan soo booqday, waxaa ila socday Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure iyo Abwaan Xirsi Dhuux. Waxaan xasuustaa waxay xoogaa ku dirqiyeen inuu iidan sheegto oo uu ka hadlo duruufaha uu ku sugan yahay, sidii wax looga qaban lahaa. Waa ku celceliyeen, laakiin wuxuu afkiisa ka dhammaan waayey: "War nin Soomaaliya madaxweyne u noqday, anigu waxaan ka raba lama arkee, fankiina ha soo nooleeyo, waddaniyaddii iyo ciidankii sharafta waddankan soo celin lahaana ha dhiso." Abwaan, waad xasuusataan filayaa. Macnaha ayaga waxay ka rabeen inuu ka hadlo caafimaadkiisa iyo meeshuu uu degan yahay iyo xoogaaga yar ee aan ku taageeri jirnay faamiligiisa iyo noloshiisa in wax laga beddelo. Laakiin maskaxdiisa waxa ugu dambeeya xasuusato wuxuu ahaa runtii dareen qaran. Dareen qaran si loo abuuro, waddaniyad si loo abuurona, meelaha loo maro waa fanka. Fanka haddaan la soo noolaynna, dadnimadii iyo damiirka ummadda Soomaaliyeed lama soo celin karo. Waxa lagu soo celin karo waa murtida iyo fanka Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo runtii ahayd inuu meeshaan yimaado, hase ahaatee wakhtiga u saamixi waayey, anigii soo wakiishay. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Mar kale Allah u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, oo ka mid ahaa tiirarkii abwaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada qaranka ee Waaberi. Kulankan ducada ah oo aan ugu wada ducaynayno, Ilaahay waxaan uga baryaynaynaa inuu jannadii Firdows ka waraabiyo, qoyska eheladii uu ka geeriyoodana samri iimaan ka siiyo. Hadal badan iima yaallo oo madaxda iga sarreysa ayaa wixii ay ka yaqaaneen ama ay ka dhihi lahaayeen ka dhihi doona, laakiin waxaan leenahay waan xasuusan doonaa taariikhdiisii iyo waxtarkiisii iyo fikradihiisii, waana ku shaqayn doonaa haddaanu nahay bahda Waaberi iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed wixii oo nagaga tegay Abwaan Sangub.
Wiil iyo gabar uu dhalay abwaanka ayaa iyaguna kelmado duco ah kulanka ka jeediyey.
Waxaan maaragtay u tacsiinayaa Soomaaliya idil. Waxaa weeye aabbahay annaga kaliya buu dhiman. Waxaa weeye Soomaaliya idil buu ka dhintay. Waxaa weeye Ilaahay ha u naxariisto aabbo, samir iyo iimaan Allah naga siiyo, jannada Ilaahay maaragtay ha geeyo, gurigiisa rasmiga maanta jooga.
Waa Dhaameel Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Allah u naxariista aabbahay geerida ku timid. Inta Soomaali Maxamed sabar iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo, jannada Firdows Allah u bishaareeyo.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha aqalka sare Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isagoona soo koobay aqoonta uu u lahaa marxuum Abwaan Sangub, Allah u naxariistee.
Waxaan leeyahay marka hore samin iyo iimaan, samin iyo iimaan Ilaahay kulligeen haynaga siiyo, Soomaaliya oo dhanna ha ka siiyo. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba caan ka ahaa oo la yaqaana ayuu ahaa. Laakiin kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhi rabbika duljalaali waalikraam. Yacni Ilaahay un baan dhimanaynin, laakiin qof kasta oo bini aadmihii iyo cid waliba way dhimanaysaa oon Alla ahayn. Marka wuu dhintay Sangub, laakiin taariikhdaa sheegaysa markii Soomaali ay qaxootiga noqotay hal erey baan ka qabtay. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya aan idin su'aale eh, single mother waa maxay? Separate muxuu yahay? Jamaican maseedaa?"
Halkaa waxaad ka cabbiran kartaan dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga noqday dhibaatada ku dhacday. Abwaan Sangub ma aha ka sheekayn maayo, uga sheekayn maayo. Halka waxaa jooga fanaaniintii Soomaaliyeed ee uu la shaqeeyey oo dhammaan garanaya, yacni miisaankii uu ku lahaa fanka Soomaaliyeed, miisaankii uu ku lahaa waynu ognahay. Dalkanna inta riwaayadood ee uu ka sameeyey, inta gabay ee uu ka sameeyey, inta suugaan waxtar waa ummaddan uu ka sameeyey, inta heesood heesaa ee micnaha leh uu ka sameeyey, dhammaanteen marka laga reebo carruurta da'doodu ay yar tahay, qof kasta oo Soomaali ah oo da'diisu 40 jir gaadhay wuu la socdaa, wuu ogyahay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.